152 arday ayaa maanta ka qalin jabiyey maxadka hay'adda shaqaalaha dowladda. Kusoo dhawow MMTV. Marka ugu horeysa, bal dareenkaaga farxadeed maanta nooga waran.
Wallahi farxaddayda ma koobi karo, alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iskale. Waa waqti dheer, qof walbaba halkuu isgaadhsiin buu gaadhayaa. Hooyaan ahay, shaqaale dowladeed baan ahay, alxamdulilah. Markaa dareenkayga kuwaan soo koobi kara maaha. Waxaan leeyahay hooyooyinka ila midka, idinkuna sidaan u dadaalo kale u soo dadaala, waayo qof walba hadduu is idhaahdo hooyata guriga jooga waxa ma gaadhi karo, laakiin hadba halkaad isgaadhsiiso uunbaad gaadhaysaa.
Hooyaa tahay, shaqadii guriga iyo shaqadii waxbarashada.
Intii waan haya, digrigaygii labaad baan hadda qaatay maanta, Ilaahay baana mahad iskale. Marka waxa kaloona mahadnaqaya, aad ugu mahadnaqaya odaygayga oo ogol inaan waxbarashada wato, taasna farxad weyn bay tahay. Idinkana aad baan idinku mahadnaqaya TV-ga.
Dareenkaaga maanta ka war.
Dareenkayga maanta aad baan u faraxsanahay. Hayaan waxbarasho oo muddo 3 sannadood oo aad u adag aan muxuu haye soo wadnay ayaa maanta dhammaaday, alxamdulilah. Maadaama maanta aan dhammaysanay digriigii koobaad ee jaamacadda Maxadka Tababarka Shaqaalaha Dowladda, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa guud ahaanba wasaaradda aan ka tirsanahay.
Maxaad is leedahay maanta cilmigaad baratay waad ka bedeli kartaa waddankaaga?
Cilmiga aan bartay waa cilmiga public administration ama horumarinta siyaasadaha dowladda. Runtii waa cilmi looga baahan yahay institutionska dowladda Jamhuuriyadda Somaliland. Maadaama aan nahay shaqaale dowladeed, waxaan rajaynaya inaan wax badan ka bedeli doono. Waxaan rajaynayaa xaruntii aan ka yimid, institutionkii aan ka yimid, inaan aqoonta aan bartay maanta ee ii kordhisay dowladda Jamhuuriyadda Somaliland inaan kor ugu qaadi doono institutionka aan ka yimiday oy ka dhex muuqan doonto wasaaradda aan ka yimiday.
Xageed u socotaa?
Hayaankan u socda waxa weeye inaan halkan kor uga sii qaado hayaankayga waxbarasho. Maaha maanta digriga inuu dhammaaday, waxbarashada inay dhammaatay. Waxaan rajaynayaa inaan heer master gaadho si aan u noqdo leadershipka, hogaamiye qarankani Jamhuuriyadda Somaliland aan ka mid noqdo, gaar ahaan bahda haweenka. Aad baan uga mahadnaqayaa hablihii la galaaska ahaa.
Bal ka waran cilmigaad baratay, maxaad waad kaga bedeli kartaa?
Run ahaantii cilmigaan bartay waa waxa weeyaan urban management. Waxaan wax kaga bedeli karaa aan isleeyahay wax badan waxaad kaga qaban kartaa sidii magaalooyinka loo dowladda hoose loo dhisi lahaa, xafiisyada dowladda loo dhisi lahaa. Taasoo aan isleeyahay iminka intii aan aqoontaa dhameeyey, run ahaantii wax badan baad ka bedeli kartaa xafiiskii aad qaranka u joogtay. Aqoontii lagu dhigay baad ku apply garayn kartaa. Waxaan rajeynaya inay ka muuqan doonto xafiiskii iyo wasaaraddii aan ka shaqeynay, insha Allah, aqoonta aan ku bartay siyaasadda.
Bal maanta dareenkaaga nala wadaag.
Ilaaha noo suuro geliyey maanta inaanu qalin jabino, oo anigoo digrigeyga labaad anigu waday, digrigeyga horena Jaamacadda Hargeysa ka qalin jabiyey. Waa alxamdulilah, waad mahadsantihiin. Alxamdulilah baan ku jirnaa maanta, waa farxad weeyaan.
Maanta maxaa dareenkaaga ku cabiri lahaa maadaama digriigii labaad maanta aad dhamaysay?
Walaal, dareenkayga waxaan ku cabirayaa noloshan gebigeedaba in waxbarashada aad kororsato ilaa intaad nooshahay, ilaa heerka ugu sarreysa aad ka gaadho ayaa fiican. Marka insha Allah waxaan jeclahay ilaa heer PhD inaan gaadho, oo imika labada digrina imika mastertaan ku xigsiiyo, aanan ka daalin hawsha, sidaa usii wado insha Allah ilaa gebagabada aan gaadhayo.
Fahad Shakiib, MMTV, Hargeysa.